Aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa, 100%. Farmaajo waxaa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo, maxaanku idhaahdaa, wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday asiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheikh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war ayada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa, 100%. Farmaajo waxaa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna haddii Alla. Dhibaata kama jirto. Mar kalean ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn.
Federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin Civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada.
Madaxdii hore ee dalka, maxay arrintan idinkaga dhigan tahay?
Waxay arrintan nooga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo maanta joogo oo kala eed sheeganayo in xal inta loo helo nidaamka dawliga ah dib loogu soo noqdo, dadka Soomaaliyeedna ay tashadaan ayay nooga dhigan tahay arrintaas.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxay aaminsan tahay in shirkan uu afgembi ku yahay iyada oo culeys lagu saaray.
Dowladda federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada, laakiin ay u horseedaan qaab wanaagsan oo qori isu dhiib ah oo qof walba wixii Ilaahay u qoray wuu helahayaaye, aysan noqonin arrinta inaan annagu isku mashquulno ee aan ku mashquulno sidii doorasho wanaagsan loo qaban lahaa, dadka Soomaaliyeedna laiskugu keeni lahaa.
Waa tahay. Maxaa laga fili karaa shirkan marka gabagabadiisa?
Shirkan waxaa laga fili karaa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed dan u ah ayaa laga fili karaa. Wax xun kama soo baxayaan haba yaraatee.
Aad amaasta wasiir.
Xasan Sheekh asoo nalaayey oo naxeerinin oo balaayo dhan sameeyey, si sharafe maamuusaysan gobonnimo leh aan ku soo dhaweynay haddaana shacabka reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo. Aniga meel Muqdisho ka soo jeedtaan ayaa lasdhiina dhowdi ahey. Wallaahi horta haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo madaxda samata bixinta ummadda Soomaaliyeed baa halkaa ku sugaynaa haddaan nahay reer Jubbaland, hadduu Ilaahay idmo uu ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku xigo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Marka haddaan nahay reer Jubbaland, waana lagu ogyahay soo dhoweynta marxabeenta ummadda Soomaaliyeed. Waan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan taagana muddo isbuuce oo xalay ee u darneed, xalay wax seexda ma lahan. Haddana waxaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo waa madaxdii Soomaaliyeed ilaa iyo Khamiista. Mana daaleyno, mana daali doonno hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi billahi tala, horta waan soo dhawaynaynaa oo waan sugaynaa. Anaga horta reer Jubbaland haddaan nahay, waxaan u taagannahay waa nabadda Soomaaliyeed iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed aan u taagannahay. Khaasatan waxaan martigeliyey madaxweynehayna Jubbaland, halyeyga aan la heli karin, halyeyga laga dambeeyo, xag siyaasad ha noqoto, xag walba ha noqoto, madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Miyaa guusha waa kula rajaynaya horta intii la wada imaado, lagu hoos imaado madaxda Soomaaliya, meesha oo lagu helo laga samata bixi doono. Waxaa imaatay Soomaaliyana baa hoos imaan doonta haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan sugaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asoo sug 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 sug, naga aamusa walaalayaal, naga aamusa. Xasan Sheekh asoo nalaayey oo naxeerinin oo balaayo dhan sameeyey, si sharafe maamuusaysan gobonnimo leh aan ku soo dhaweynay haddaana shacabka reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo. Aniga meel Muqdisho ka soo jeedtaan ayaa lasdhiina dhowdi ahey. Marka waxaan jecelahay shacabka Jubbaland haddaan nahay, anaga shacabka Jubbaland haddaan nahay, waxba ma xoorino. Ninkii weji noo sameey wejiga u samaynaa, kaa noo sameynin waa ka sii socnaa. Madaxweynehena Axmed Maxamed Islaame, qof walbana waa soo dhawaynaynaa, ninka naxumeeyey ninka kaleba. Reer Jubbaland nahay, waana nala hoosnaana, waana sugi doonaa madaxweyne doontaas waalo, waa sugaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland way is hayaan. Muxuu shirka kaga duwan yahay shirarkii hore ee dabcan Xasan Sheekh Maxamuud u mucaaradi jiray? Muxuu kaga duwan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud cid hadda macnaha jira mubaaradahaas ama haysato ma laha. Institutionaa jiray, sharciyaa jiray, dastuuraa jiray, wixii lagu xadgudbay. Ilaahay baa qaadirtii. Soomaalida waxay tidhahdaa balaayada ma ballankeysmana wayso. Wasiirada uu xoshay iyo dadka wasiirada u ah iyo dadka fulinta u jooga, hal qof oo maanta is leedahay rajuu leeyahay mala. Kii ugu dambeeya islahaa daraadaana isniintaan dhaaran waxaa islahaa kana muguran yahay. Shalay wuxuu soo qoray dalka abaaraa ka jirta, dhibaataa jirta, laakiin ganacsigaa maalgelinaya, ganacsigaa macnaha ganacsigaan aan kor u qaadaynaa. Maxaa la ganacsaa beerka lagu kulu hayaa? Marka meeshaasi dowlad oo maanta daayir fulin la yidhaahdo, wax fulin la yidhahdo kala jiraan, waa wax la yaab leh. Midda kale ayaga Sharci kii ku kala sharci kii kale ku celin lahaa imaanaya. Marka meeshii waa balaayada ma balanta, mar kale ku celinaa mana isweyso. Maanta golo wasiir oo Soomaaliya tamata bixin karo ama maanta sii joogi karo meesha ma joogaan. Haddii inta yaro hartay dhowrka bilood, haddii suuragal tahay intuu kala jiro wax kalaa sameeyo.
Waayahay, maxaa ugu dambeyn isleedahay shirka waa laga soo saari karaa, mise isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku tusaale qaadan doonaa shirarka Kismaayo?
Adeero, bahasha Xasan waa kamid tahay ummadda Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya la badbaadin rabaa. Marka Xasan iyo maxaa yeelay dan quusiyo waxaas wax laga hadlayo maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya la badbaadin rabaa. Marka Xasan waa kamid tahay arrinta ugu darbii ka weyn Soomaaliya in lagu badbaadiyo rabaa. Marka saas awle Xasan waa macsuusa dabaasha.